Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xilan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday taxaniin la magac baxay taxanaa technologiyada ama IT series. Videoga waxaan ku eegi doonaa maadaama iyo tutorial 52 waxaa loo yaqaan number systemska. Midna ogsoonowo, cashar cashar, tutorial tutorialkii hore ku xidhan ma jirayo, maalinba meel baynu ka istaagi doonaa. Maanta waxaan eegi doonaa number systemski ama marka la joogo si guud ahaaneedba computerka iyo networka systemska ama nidaam xisaabeedyada la adeegsadan eegi doonaa, ama al-andima alcidaadiya loo yaqaano ama andima alxisaabiya, al-andima alxisaabiya ayaa loo yaqaanaa. Number systemska ugu caansan ee marka la joogo nolosheena, afar nidaam xisaabeed ba aada u caansan, maqli doontaana. Nidaam xisaabeedka, afarta nidaam xisaabeedeed badanaa aada loo maqlo waxa weeye mid loo yaqaano nidaam xisaabeed loo yaqaano binary system ama loo yaqaano nidaam alcadadi athunai. Nidaam alcadadi athunai baa loo yaqaana. Af Soomaali wuxuu noqonayaa nidaam labaaleed. Decimal system waa nidaam alcadadi alcashri ama nidaam tobaneed, iyo octal system oo ah nidaam alcadadi athumani ama nidaam sideedeed, iyo hexadecimal system oo ah nidaam alcadadi asaadis alcashari ama nidaam xisaabeed 16 leh. Afartaa nidaam xisaabood leh ayaa ugu caansan, mid walbaana goorgooniyaa la adeegsada. Bal mid mid aan ugu imaano. Waxaan ku horeynaa ka loo yaqaano binary system, nidaam xisaabeedka loo yaqaano athunai, nidaam alxisaabi athunai. Waa nidaam xisaab waxaan leenahay, waa nidaam xisaabeed wax lagu tirsado, kaasoo wuxuu ka koobay nidaam xisaabeedkan oo keliya zero iyo one, waana nidaam xisaabeedka uu computerkaagu fahmo. Each electronic device understand this binary system. Nidaam xisaabeed walbaba wuxuu fahmaa binary system. Kullu nidaam xaasuubi yafham bihadihi siiqa, siiqadan buu fahmaa loo yaqaano binary systemka oo zero iyo one ah, oo computerkaagu two iyo three iyo four iyo wixii kale la halama midna ma yaqaano. Shay wal oo computerkaaga la gelinayo wuxuu fahmaa maxay? Zero iyo one. Another example, iminka computerkeena war waxaan ku dul qorayaa tusaale, waxaan ku dul qorayaa, haddaan ku qoro tusaale, waxaan ku qorayba Cabdulcaziiz baan ku qoray. So iminka shaashada magaca kuma arta Cabdulcaziiz. So computerkii noogama soo qahaa. Si nidaamkaa computerkeenu u fahmo, uu u save gareeyaba, waa in loo bedelaa magac wal ayo wax walo computerkeena la gelinayo, waa in loo bedelaa binary system, zero iyo one waa in loo bedelaa. Codkeena oo kale waxaa loo bedelayaa maxay? Zero iyo one, oo meesha codku dheer yahayna one baa laga dhigay, meesha aad ku gaabina zero. Meel udhaxaysa ma jirto, ama zero ama one. Waana haddii binary system waxaa leedahay waa nidaam xisaabeed uu fahmo computerkeenu oo loo yaqaan understood. Magaca kale loo yaqaano waxa weeyaan computer system waad maqli doontaa, binary system waad maqli doontaa, understand computer waad maqli doontaa, oo computerkun baa fahmade. Oo maanta haddaan halkan ku qoro 010001002 two, ma gaadhay 000111111 oo 24 page, inagu ma fahmi karayno, inagoo waqti dheer baynu qaasayna, laakiin computerku aad iyo aad buu fahmiyey sikna gudihii. Halka inaga ana computerkeenu markayna kaka waxa ku qoray binary system, inagu waan fahmaynaa binary system magaca halka ku qoran, laakiin isagu waa inuu bedeshay zero iyo one. Marka waxa leeyahay nidaam xisaabeedku computerkeenu adeegsado siduu u fahmo wax wala oo computerkeena lagu dul qorayo ama lagu save garaynayo. Qodobkaa meel masala dhigin. Nidaam xisaabeed tobaneedka nimana loo yaqaana decimal system. Nidaam xisaabeedkan yaraan ku noqdo, maxaa loogu bixiyey nidaam xisaabeed labaleed? Waxaa leeyahay laba xisaabeed oo keliya weeyaan, zero iyo one, ma dhaafsana. Binary waxa loogu bixiyey waa labadaaso. Haddaad biologyga ku noqotid, wixii loo yaqaana bi waxa weeyaan waa laba ila socotaa, saasaa laga keenay. Decimal system, nidaam xisaabeed tobaneed, maxaa loogu bixiyey? Horta waa nidaam xisaabeedka uu bini aadamka inuu fahmo waxna ku tirsanaa, waana nidaam xisaabeed ka kooban 10 number oo bal ka bilo zeroga, zero, ko waa aan tirin, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Zerogan ku dar waa 10-kaa buura weeyaan. Waa one ilaa nine oo sagaala iyo zero ku dar 10. Waa nidaam xisaabeedka bini aadamka inuu fahmo, oo waa inaga dhahnaa 15 laanaan haysta. Waa maxay? Waa 15. Maxay ka timi? Waa hal halkaa taalla iyo shan halkan taalla. De isla fahmayna inagu. Haddaan marka qoro 1024, 1024, nidaam xisaabeedkan muxuu ka kooban yahay? Ama tire waxay ka kooban tahay xisaabeedka decimalka, waayo one halkaasuu ka yimi, zeroga halkaasuu ka yimi, twoga halkaasuu ka yimi. Waana nidaam xisaabeedka bini aadamku fahmaan waxna ku tirsadaan. Intaas miyay nagu adkaanaysaa?
Maya. Kii hore yaa fahmi jiray? Combyuutarada. Kana yaa fahman? Waxaa fahma inagaa fahana. Oo maanta haddii adiga laguu qoro, tusaale oo kale, 1 million laba boqol iyo laba kun, aan cod u qoro, 1,002,005,222, adigu si kibaad markiiba ku fahmaysaa. Laakiin computerkeenu saan u fahmi maayo. Waynu ku bedeshaa maxay? Binary buu bedelan doonaa. Siduu ugu bedeshaa? Waa video inoo soo socda. Waxaan ka dhigi doonaa tutorialka 54aad, sida la iskugu bedelo, sidee adoo binary haysta decimal uga dhigan karaysa, adoo decimal haysta sidaad uga dhigan karaysa binary. Nidaam xisaabeedka saddexaad ee jira waxaa loo yaqaana octal system ama nidaam xisaabeed sideedaad. Magac kalaad oo taqaan way soo sheegi doontaa, laakiin magacaasaan horta u aqaana. Octal system maxaa loogu bixiyay nidaam xisaabeed sideedaad? Waayo wuxuu ka kooban yahay sideed number oo keliya, zero ka bilow ilaa iyo seven ka gaadh. Nidaam xisaabeedkan sideedna ma gaadho, zerona hoos ugama dhaco. Waa nidaam xisaabeed intaa udhexeeya. Nidaam xisaabeedkan badana waxaa adeegsadaa combyuutarada qaarkood baa fahma ee adeegsada, laakiin si asaasi uma adeegsan. Qodobkaa meel ku qoro: combyuutarada qaarkood baa adeegsan, laakiin si asaasi uma adeegsan. Way kasii bedelaan. Maxay bedeshaan? Binary, oo si permanent bay u adeegsadaan ee si temporary. Laakiin permanent combyuutarada waxaa isla waafaqsanaya, isla fahmaan binary. Markaa nidaam xisaabeedkana waa kaa, 0 ilaa 7 weeyaan oo sideed number ah. Nidaam xisaabeedka ugu dambeeya oo loo yaqaano hexadecimal system, oo samagiisa kaaga muuqda 16 shay ka kooban. 16-ka waxa waa 0 ilaa iyo 9 oo 10 ah, iyo A iyo B iyo C iyo D iyo bal tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16-kaasuu ka kooban yahay nidaamkani. Oo wuxuu ka koobay waa nidaamka nidaamyada kale uu ka duwan yaho xisaab iyo xuruuf. Wuxuu ka kooban yahay maxay? Numbers and letters. Waa nidaam xisaabeed ka kooban maxay? Waa nidaam xisaabeed maxay ka kooban? Iska masaxno. Waa nidaam xisaabeed maxay ka kooban, saaxiibka yow? Sida sawirkaaga kaaga muuqato ama muuqaalka, waa nidaam xisaabeed ka kooban numbers and letters. Haddii waxa su-aala, A-da iyo B iyo C du miyay iska taageen mise waxbay u taageen? Ma waxaan ku leeyahay A-daasi meeshaad ku aragtay A waxay u taagan tahay 10 bay u taagan tahay, meesha B ah 11, meesha C ah 12, meesha D ah 13, meesha E ah 14, meesha F ta ah 15. Oo markaan ku qoro halkaasoo kale F oon ku idhaahdo waa hexadecimal, imise uga dhigantaa decimal? Waa inaad igu tiraa 15 bay uga dhiganta. Si aan isku bedelna waanu gaari doonaa, kor degdegi mayno sida decimal adoo haysta hexadecimal looga dhigo, laakiin waa inaad ogsoonato inuu jira nidaam xisaabeedka loo yaqaano hexadecimal system. Ogsoono haddaba nidaam xisaabeedkan kuwa kale see looga sooca. Waxaad uga sooci karaysaa badanaa waxaa laga horeysiiyaa nidaam xisaabeedka. Imika tusaale 12 baan qoray. Iminka marka aanan 12-ka waxba raacin, waxa weeyan waa decimalkani. Laakiin haddaan two hoosta ka raaciyo kahor 12, 12 maba noqday. Haddaan ka raaciyo kahor halka hore zero x, zero x 12, ha nidaam xisaabe ama tiro wal oo ka horeysa ereyga loo yaqaano zero x, ogsoonow hexadecimal baa laga wadaa. Maanta halka waxaan ku qoray tusaale aan yar kaa masaxo. Nidaam xisaabeedkan waa laazim inaad ogsoonaatid waxa lagu yaqaana, ila shay walbaa wuxuu leeyahay xanuun, walba wuxuu leeyahay astaane. Haddana markaa ku qoro 1022, maxaa jira 122, waa hexadecimal. Laakiin haddaan ka horeysa ka waran zero iyo x, wuxuu noqonaya hexadecimal. Haddaan zero x intaan ka baabiyo basekiisa uga dhigo kore base eight uga dhigana, wuxuu noqon doonaa octal. Isla fahan. Haddaan markaa kaa ku qoro 100 two one laba zero haddaan qoro, markuu sida ma base buu leeyay? Wax hoose miyaan qoray? Bay waa hexa, waxa weeya waa decimal. Laakiin haddaan ka hooseysiyo ka horan two, muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa binary. Haddaan halkaa twoga eight ka dhigana, octal buu noqon doonaa. Haddaan halkaa waxba hoos ka marine aan zero x ka horeysiiyena, wuxuu noqon doonaa hexadecimal. Afartan nidaam xisaabeed meesha kaaga soo baxan waa inaad horta kala sooci karaysaa. Videoga soo socda oo aan ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaanteena islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.